Ma Cabdiraxmaan Cira intaa sida loo soo jeebeeyey magaalada Muqdisho laga soo dejinaya? Isla Imaaraadkii xalay bayaanka ka soo saaray Soomaaliya inaysan kala go'i karin ayaa lagu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuuddu markii shalay uu soo booqday magaalada Hargeysa, iyaga ayaa diyaarad ku soo qaaday oo keenay. Gartu xagee ka khariban tahay? Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa dhegtaada iyo amaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay, meel dheer inaan wada gaarsiina ayaan rajeynaya aad iyo aad. Sida aad la socotaan, weli waxa aad iyo aad meel kastoo looga hadalhayaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Waxay socoto socoto socoto, maanta waxay kusoo biyo shubatay wasiirkii ugu horreeyey ee maamulka Yuhuudda, oo weliba wasiir arrimo dibadeed ah, iyo wafdi oo hogaaminaya in uu ka soo dego magaalada Hargeysa. Soo degitaanka uu soo degay, dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay ku tilmaameen imaanshiyahaas wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda magaalada Hargeysa in qaab tahriibina uu ku imaaday. Tahriibina Etoobiya ka soo degay, kadibna halkaasuu soo maray, baabuur baa lagaga soo geliyey xuduudkii isgooska Wajaale. Laakiin arrintii maanay socono, waxaa la ogaaday in wasiirku diyaarad caadiya uu ku soo degay. Halka ay wax ka khariban yihiin ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galaangal adag ugu jiraa sidii loo baajin lahaa ama Yuhuudduna ay uga laaban lahayd aqoonsigaas Somaliland ay u aqoonsatay in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin nasiib darro, isla wadamadan Carabta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ay ka raadinayaan kalsooni ah in Yuhuuddu ay dib uga degto in Somaliland ay aqoonsato, isla iyagiibaa gadaal ka soo riixaya. Taana way iska caddahay. Cabdiraxmaan Cirina marxabeyntiisii iyo soo dhoweyntii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda iyo wafdigii la socday ayuu aad iyo aad ugu mashquulsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna galaangelkiisii qaabkii loo baajin lahaa aqoonsigaas inuu yahay mid prank ah ayuu macnaha waxa weeyaan ugu tala jiraa. Laakiin ma soconaysaa waay. Sida aad la socotaan, culimada halka idinkaga muuqato oo aanan kala duwaneyn, aan kala soconayn, oo suufiyiin iyo macalaa qolihii Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiisi iyo hogaaminayeen, waxa ay ku dhawaaqeen in dibadbax lagaga soo horjeedo imaashiyaha ama xadgudubka maamulka Yuhuuddu uu ku wada dhulka Soomaaliyeed laga qaban doono magaalada Muqdisho. Marka meesha wax ka khariban yahin waxa waaye culimadan Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis, waan ognahay fadwada mar walbaba ay ka soo saaraan tallaabada ay dowladdu qaado. Waxaa la leeyahay, war Sheekh Bashiirow iyo Sheekh Cali Wajiisow, maadaama aad tihiin culimadii siyaasadda ku jiray aad tihiin, marka aa leedihiin Yuhuuddu si sharci darro ah bay ku soo gashay dhul Soomaaliyeed, ma waxaad doonayseen Yuhuuddu qaab sharciyeeshan inay ku soo gasho? Noo kala bayaaniy. Macnaha waa culimo adduunkii Somaliland baa saas dhahay. Waxay leeyihiin, okay, haddiiba aa arrin diimeed ka hadlaysaan, Xalanaba gaalaa fadhidee, ma taa ka hadashaan? Macnaha waxaa la isugu jiraa difaac halkaa. Marka waxaa ka muuqata in culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee reer Somalilandna ay maamulkoodii la duuban yihiin. Ma daliilu calaa dalik alaleey? Si kastaba ha ahaatee, maanta xilliga muuqaalkan aan la wadaagayo ee aan duubayo, waxaa ka jira dibadbaxyo ayaa lasoo abaabulay oo suufiyiintii iyo culimadii kale Ictisaam maanta waxay ku midoobeen oo ay ku buhoobeen in ay ka midaysan yihiin fikirka ah Soomaaliya dhul Soomaaliyeed in lagu soo duulay. Cabdiraxmaan Cirana khariidadii uu ku sheegay in Somaliland ay ku fadhido ayuu ku wareejiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda. Waa adinkaa arkaya qosolka iyo farxadda halkaa ka muuqata. Waxaan u soo gudageli doonaa marka horjoogaha Al-Shabaab waxa uu yidhi waa in weerar toosa loogu qaadaa si macnaha waxa weeyaan Yuhuudda loogula dagaalami lahaa Somaliland dhexdeeda. Ayagaa ileen nasoo doonto dhulka naga imaaday ayuu taagan yahay.
Diyaar u nahay oo sidoo gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Aan iskaashano annagoo dhan, cid kastoo dhalinyarada weliba khaasatan waxaan leeyahay, niman yahow, ninkii dee qoray haysta, tababarra haystaa, meeshii dagaal ka bilaabo. Yuhuud meeshuu ku arko xabadda ku dhijiyo. Ninka aan haysan tababar iyo qori aan haysanna, walaalihii mujaahidiinta ula diyaara. Annaga tababarra u diyaara, annaga hubayn, annaga u diyaara, safka inaan isla galaan diyaar u nahay oo sidoo gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Dadka ay la fiican tahay maanta yuhuudaana aqoonsanaysa, waxaan leenahay diintiina u tura.
Intaa marka laga soo tago, sida halka muuqaalkan aad ka aragtaan, Rag dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa waxay soo dhigeen baraha bulshada, waxaba ay taagan yihiin maanta jannadii waxay ka soo carfaysaa magaalada Hargeysa. Jannadii, waryaa Ilaaha yaqaan, waryaa Ilaaha yaqaan. Ya waxa uu leeyahay ninkaas, jannadii waxay ka soo carfaysaa magaalada Hargeysa aagaheeda. Wallaahi weliba wuu dhaartay, weliba wuu dhaarto. Wuxuu leeyahay jannadii waxay ka soo carfaysaa Hargeysa aagaheeda. Wallaahi macnaha wuu dhaartayba, wuu dhaartay. Okay, taas macnaheedu maaha shacabka reer Hargeysa gaale ee hala laayo, laakiin waxaan u jeedo waad fahmaysaan, waxaad u jeedo waa fahmaynaa, anaga dhan waa wada fahmaynaa, anaga dhan waa wada fahmaynaa. Laakiin xaaladdu marka waa jiq, aad iyo aad ayay u adag tahay. Twitteradii labada dhinac waa la isdhaafsaday. Cabdiraxmaan Ciro si official ah oo buuxa ayuu u aqbalay inuu Tel Aviv ka dego oo Tel Aviv uu tago. Tegiddaas uu halkaa u tegayna wax kale maaha, saxaafadooda janaladoo dhan wada fiiriya, saxaafadda Yuhuudda oo dhan wada fiiriya. Halkaa wuxuu u tegayaa ama u imaanayaa bay yidhaahdeen siduu u saxiixi lahaa heshiiska Abraham Accord uu saxiixi lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cira weli arrintaa ma aanu sheeginoo halkaas sababtaas meeshaas ugu socdaa ma uusan dhihin. Wuxuu ka dhigay maadaama Yuhuuddu ay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, dee imaashihii ay yimaadeen inaan anagana ku qadarino u tagno weeyaan buu hadalkiisa ka dhigay, laakiin ma aanu sii gelin. Bal idaacadaha iyo saxaafadaha kala duwan ee maamulka Yuhuudda waxay sheegayaan imaashiyaha Cabdiraxmaan Ciro uu u tegayo magaalada Tel Aviv uu ku tegayo inay tahay in uu la saxiixdo, macnaha waxa waaye wax kasta oo Yahuudi ay ogoshahay inuu qalinka kusoo duugo. Yahuudduna dabcan af buuxday bay ku sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda shalay wuxuu yidhi annaga aqoonsiga Somaliland aan siinay cid ka hadli karta oo alla abuurtay ma jirto, ilan waa buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Adduunku maanta wuxuu marayaa in inta diyaarad un lasoo qaato waddan inta la iska yimaado madaxweynihii waddankaa maamulayay tartiib la iska qaato. Halkaasay dadkan ku tiirsan yihiin. Marka waxay leeyihiin marka annaga wixii heshiisoo aan galno ama Somaliland aan la galno ama aqoonsiga Somaliland aan siino, qof ka daba hadli karto oo alla abuurtay ma jirto. Bal wakaasaa ninka ragga ee ka daba hadli karo Yuhuud baa Somaliland aqoonsatay aan aragno. Okay, teeda kale waxyaalaha isweydiinta mudan waxa waaye Turkiga Netanyahu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay fircoonka xilligan jooga. Fircoon dee diintanadu halka ay geysa waa ogtihiin soo ma? Waa fircoonka adduunka maanta jooga ku tilmaamay. Wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed iyo dhalka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedba inuu mid yahay oo aan la kala goon karin, dad isku diin ah, isku dhaqana, isku af ah, isku wax walbaaba ah, in aan la kala goon karin waayahay, in aan Yuhuudda lama macaamili karin waayahay. Waxaasoo dhan adiga waa laguu sheegayaa, laakiin iyagii baa la macaamilaya oo ganacsiga waa ogaydeen markii uu lahaa, macnaha waxa weyn haddii Falastiin waxaa loo sameyn waayo annaga ganacsiga Yuhuudda aan la lahayn waan jaraynaa markuu lahaa. Imise sanood ba Yuhuudda iyo Turkigu xiriir wada lahaayeen. Imaaraadka waa idinka arkay Abraham Accordka markii la saxiixay saasaa la isu dhexgalay. Xitaa niman Yuhuuda baa intay Tel Aviv ka imaadaan gabdho wadanka Imaaraadka Carabta u dhashay xafladahoodii aroosayay oo madaxdii ugu sarreysay ee waxa weeyaan wadanka Imaaraadka Carabtu ay aroosadii xafladdii kasoo qaybgelayeen. Sacuudiga waa idinka ogaa hawadii wuxuu dhan waa loo furay. Marka waxaan Carabtu waxay tirahdaa waa mujaamala, waa mujaamala ayay yidhahdaan. Soomaaliya inay kala go'do oo Somaliland gooni loo aqoonsado, Somaliland Soomaaliya inteeda kale ay ka baxdo, arrin aniga ii taal adigana kuu taal maahane, waa arrin u taal siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah ee xilligan ummadda horjoogayaasha u ah. Waqtiguna isaga ayaa is-sheegaya, waqtigu asaga ayaa is-sheegaya. Xaqiiqdan ka wada hadlayna, Somaliland maanta waxaa ka jira haykalka dowladeed iyo qaabka ay doorashooyinka u qabsadaan, kala dambeynta ka jirta iyo wax walba ka jiro, cid udaha ka saaray ma jirto. Currency lacag bay samaysteen, ma cid beenin kartaa jirta? Waa maya. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye calanka tawxiid kale iyo midka Yuhuudda in inta dhulka la dhiga la simo waay waxaan diidanahay. Wallahi calanka Yuhuudda wadamo badan oo gaalo ah ayaan laga ogoleen, qofkii lagu arkana la xiraya. Xitaa iska daa calankaase, muwaadiniinta maamulka Yuhuudda ka soo jeeda ayaan loo ogoleen inay ku tagaan safarro iyo dalxiise ku tagaan, aan la ogoleen. Hor dadku waxay ka wada xanaaqeen intaas waa inta badanna waxa keenaya maxay to nacaybka waxaa keenayo ama wadamada muslimiinta ah ama kuwan Carabta ah. Micnaha waxa weeye nacaybka intaa waxa keenaya waxa wax kale ma aha, waa calanka Yuhuudda ee meel walbaba sidii Tom and Jerry oo kale ah looga suray. Arrimaha noocaas oo kale nacayb caalami ah bay keenaysaa. Waxaaga adigu la heshii, dowladdaada adigu la shir waxaa laakiin calankan La lulayo ee midka tawxiidka la barbar dhigayo sax maaha. Waxay keenaysaa nacayb islaami ah bay keenaysaa, taana saxnoo ma ahan. Qofka damiirkiisa iyo diintiisu ay joogto, is og inuu yahay qof muslim khaalis ah oo diintiisa halka uu ka taagan yahay og, ma aqbali karo calanka tawxiidka ee quruxda badan iyo calan yahuudeed oo masquulaha lagu tirtirto in la isbarbar dhigo, la aqbali kari maayo. Yahuud dhagarteedana cidna looga sheekeyn maayo, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaasoo jeer qur-aankiisa kaga warramay. Kitaabka qur-aanka ee masaaxiifta carruurtanada yararka ay wada xifdisan yihiin bay ka wada buuxdaa dhagarta Yahuuddu iyo waxa ku aasan, waa la wada ogyahay. Si kastaba maanta waxay maraysaa in mara loogu hanjabo Cabdiraxmaan Ciro inta lasoo garbaduubo ayaa sidii madaxweynihii Venezuela laga dejin doonaa magaalada Muqdisho, iyo mar dhalinyaro ay Facebook kusoo qoran oo yidhahdaan jannadiiba Hargeysa kasoo carfaysaa, waa inaan Hargeysa jihaad u tagnaa, iyo mar qolyihii Al-Shabaab ay soo hadlaan oo yidhahdaan alla ilaha Yahuuddii xagga laga sugayay ooybana soo doonatay halkan, waa inaan nimaadnaa. Marna ay culimadii ifta soo saaraan oo yidhahdaan dabadbaxyo waa in la sameeya lagaga soo horjeeda Yahuudda sida sharci darrada kusoo gashay maxay ahayto dalkeenni Soomaaliyeed. Culimadii Somaliland ay kusoo jawaabaan oo yidhahdaan haddiiba aa leedihiin Yahuud baa sharci darro kusoo gashay Soomaaliya, midhaade hadday ay sharci kusoo geli lahayd oo aqbali lahaydeen. Hadalladu halkaasay marayaan. Laakiin mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa in ummadeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed dhexdooda burcadu dhigo. Waraad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.